Kooxda argagixisada ee Al-Shabaab waxa ay iyadu dhigato jidgooyaba mar kale ayaa jidgooyo loo dhigtay, islamarkaana waxaa loo dhigay taariikh lama iloobaana. Kisiyaasha xaqudirirka deegaanka ayaa ku cibaadeystay wax dhintay, wax dhaawaca iyo wax baxsada ayayna noqdeen xubnihii ka tirsanaa argagixisada Al-Shabaab. Waxaa loo diiday jaanis ay ku qaataan hubkii iyo sidoo kale sanadii ciidan ee ay ka baktiyeen xubnaha ka tirsan argagixisada. Meydadkii iyo dhaawacyada xubnihii iyaga ka tirsanaana waxa ay kula carareen si baxsada oo weliba halisa. Waxaa muuqaalka kula wadaagi doona xogtii ugu dambeysay ciidamada deegaanka oo muujiya taariikh lama iloobaan iyo wacdaro cajiiba ay ku dhigeen kooxda argagixisada Al-Shabaab. Gobolka Shabeellada Dhexena markan waxaa muuqata in la isku warsan doono, islamarkaana jawaabo waafi ah laga bixin doono daandaasiga kooxaha argagixisada ah ee Al-Shabaab ay ka wadaan halkaasi. Aan ku bilaabo. Ciidamada xaqudirirka deegaanka ayaa jidgooyo u dhigtay xalay xilligii suxuurta bare salaadii subax waxyar ka hor xubno ka tirsan maleeshiyaadka ururka argagixisada Al-Shabaab oo maraya deegaan lagu magacaabo Xaarxaarka, islamarkaana dhacaduleedka magaalada Masaajid Cali Guduud ee gobolka Shabeellada Dhexe. Xubnahan ayaa la sheeganaya in xubno argagixisa islamarkaana ka yimid halka loo yaqaano Laba Garas oo isla gobolkaasi ka tirsan, waxaana ay ku jeedeen deegaanka loo yaqaano Al-Furqaan ee gobolkaasi ka tirsan. Inta u dhaxaysa Xagarey iyo sidoo kale Al-Furqaan ayaa la sheegay deegaan lagu magacaabo Xaarxaar oo halkaasi ku yaala in ciidamadan jidgooyo u dhigteen, islamarkaana dukum daakum ka dhigeen xubnihii ka tirsan argagixisada. Hal BG ama gaariga BG-ga loo yaqaano ilkaha haya oo maleeshiyada oo ka tirsan argagixisada ayay ahayd, balse waxay la kulmeen jab xoogan kadib markii ciidamada deegaanku ay jidka u galeen, islamarkaana wacdaro lameyloobaana ku dhigeen. Waxay noqdeen wax baxsaday oo cagahooda wax ka daya, islamarkaana sidoo kale habqankooda la yaabay wixii ka dhacay, sidoo kale wax dhaawaca iyo wax dhimasho ah, halka hubkooda iyo sidoo kale sanada military ee wateena kala bar ay gacanta u galeen ciidamada deegaanka ee Macawisley loo yaqaan. Ciidamadan deegaan ahaan waxay kasoo jeedaan Masaajid Cali Guduud, waana ciidamo deegaan ah oo muddo badan la dagaalamayay kooxda argagixisada Al-Shabaab. Waa ciidamada suurtageliyay in Masaajid Cali Guduud laga difaaco kooxda argagixisada Al-Shabaab, waxaana ay horey ugula dagaalameen deegaano ka tirsan gobolkaasi ay ku jirto Laba Garas iyo sidoo kale deegaanada Juxaay ee gobolkaasi oo sii dheerta sidoo kale Warta Dimis Batar oo ka mid ah deegaanada Masaajid Cali Guduud ku tirsan. Si kastaba ha noqotay, argagixisada Al-Shabaab ayaa gobolka Shabeellada Dhexe waxay ku wajahaysaa guluf dagaal iyo sidoo kale taariikha lama iloobaana, waxaana ciidamada deegaanka iyo sidoo kale kuwa militariga Soomaaliya ay u dhigayaan wacdaro cajiiba, iyaga oo dukum daakum ka dhigay xubno badan oo ka tirsan kooxda argagixisada Al-Shabaab. Saacadii la soo dhaafay howlgallo kala duwan oo cir iyo dhula oo dhacay ayaa khasaare culus lagu gaarsiiyey maleeshiyaadka ka tirsan kooxda burcadiimeedka Al-Shabaab, waxaana khasaaraha gaaray oo noqday mid aan la soo koobi karin. Haddaba daawade, sidee u aragtaa tallaabadan ay qaadeen geesiyaasha xaqudirirka deegaanka?
Cid kastoo dhibaato nagu ahna inaan iska difaacno waxaan rabnaa inaan diyaar u noqonno. Waxa aan hadda halkan u taagannahay oo aan habeen u soconno oo aan maalin u soconno waa inaan bidqabno oo marastayna iyo xoolahayna iyo annaga naftayna ay bid qabaan. Wax ujeedahoo kalena kama lihin inaan hadda qof ku dulminana ma rabno. Waxaan rabnaa inaad horta aad qalbiyadiinna aad saafi ka dhigtiin, waxaad ka shaqeeyo hoysiin iyo waxaad duur kugu hoyeysiin inay walax dhab inka ay yihiin, inay yihiin walax mataqaanaa aad ku difaacayso dadkaaga iyo diintaada iyo deegaanadaada iyo xoolahaaga aad ku difaacaysa ay yihiin. Haddaysan intaasu dhicin, xoogaa ninka la yidhahay qalbiga wax kaaga jiraan ma fiicnaanayso. Waxaan rabnaa si qalbiyana in loola diriro cadowga kusoo duula dalka. Dalkaynana waa guulaysaa, waana la hormarinaa, waana hormaraa. Deegaanada annaga nagu xeeranna ayaguna waxaan rabnaa ninka la yidhaha inay sidaana aad u baraarugsan tihiin oo diyaarka aad ugu tihiin cadowga inaad la dirirtiin, ayaguna inay ugu diyaargaroobaana rabnaa. Si mataqaanaa wada jira in laysaga saara annaga ninka la yidhaha macno badan noo sameeyhaysa. Annagana waxaan rabnaa inaanan ka soo herin ilaa dalka guud ahaan uu ka xoroobayo, aan diyaar u noqonno cadowga meel kastoo kusoo duulo iyo ummad kastoo muslimiin ahow soo weeraro inaan gacan siino, inaan la dirirno, inaanan ku sugin deegaanadayna, inaan deegaano kale uga hor tagno. Intaasaan aan annaga rabnaa, ujeedka aan leenahay intaas waay. Haddaan dhahno gurigeynaan joogaynaa, xaafadahaynaan aan ku sugaynaa, waxaa laga yaabaa ninka la yidhaaha inaad xaafadahaaga ay kaaga habboon tahay inaad xaafadaha ka shashay aad isaga celiso. Waxaan rabnaa horta intaasu, waxaan rabnaa inaan maanta aan ku soo booqannay Furumaha ninka la yidhaha hore ee jiidda hore waxaa waaye inaan intaasu aan idiin sheegnay, ujeedka lama hayn. Haddana ninka la yidhaaho ku noqon mayno meel amba qabooba amba mataqaanaa meelna siina taa leh, kuwa idinka idinla mid ahoo sidiinna aan furumaha ugu tegaynaa, waana la jiifaynaa. Horena waa ula jiifanaa, habeeniya maalina ninka la yidhaaho waa la joognaa. Haddana gadaal u naqamayna, waxaan u soconnaa ninka la yidhaaho idinka sii dhinacaanan rabnaa haddii Alla idmo. Waa mahadsantihiin waddada aad haysaan iyo mataqaanaa qaabka aad u shaqayhaysiinna waa ku faraxsannahay. Waana mid oo diiniyana ninka la yidhaaho ah, qofaad ugu mataqaanaa loogu roonaanayana ma jirto. Cadowgana qof ou hadda u isxaamaayo iyo cid gacansaar la leh iyo cidow dhaafaayo ma jirto. Waxaan rabnaa intaasu inay dhab naga noqoto. Aadaad u mahadsantihiin, waa idinku bogaadinaa, waa idinku dhiirigelinaynaa. Haddii baahiyu jirto, waxaan rabnaa wax allaala iyo wax baahiyaahoo jira waa dareemi karnaa. Dadka hawdkaanay ku jiraan, xilli jiilaalaa lagu jiraa, baahiyaha waa jiraan, laakiin waxaan diyaar u nahay annaga baahi kastoo jirto wixii karaankaynaa oon ku filanna inaan ninkaan xakamayno, waxaanan ku filnaynoo naga culusna aan la kaashanno madaxda naga sarraysa iyo isteedka iyo federaalka inaan la kaashanna iyadana diyaar u nahay. Isteedka iyo federaalkana waxay diyaar u yihiin ooy labadii madaxweyne ay xafiismakoori aysan maanta u joogin, ay furumaha dagaalka u socdaan in dadkan iyo deegaankan ay xor noqdaan. Waxaan rabnaa maadaama ay madaxdii dalka ugu sarraysay, haddii kuwii isteedka ugu sarreeyey ay yihiin iyo haddii federaalka kuwii ugu sarreeyey ay yihiinba, ay maanta furumihii dagaalka ay socdaan, annaga waxa aan reebanaanba jirin, wax aan reebanaynoon gadaal marsanayno annaga ma jiraan. Waxaan rabnaa marka intaasu inaad ninka la yidhaaho aad ogaataan, idiin sheegno, inku dhiirigelinno. Waxaad ka shaqeeyeysiin waa ognahay, dadka lagu hurdaad tihiin, dadka xaafadaha lagu jiiftaad tihiin oo hooyooyinka iyo akhyaarta iyo culummada ay ku jiiftaanaad tihiin. Taariikhdaa idin xusi doonto, waa laydinku abaalmari doonaa haddii Ilaahay idmo.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Maanta oo taariikhdu tahay 24-kii bisha saddexaad 2025-tii, furmaha hore oo dagaalka waxaa nagu soo booqday gobolka Shabeellada Dhexe, waxaa nagu soo booqday TV-ga qaranka. Halkaas oon uga jirno difaaca, aan uga jirno, aan ka difaacayno dalka iyo dadka nimanka kusoo duulay oo ururdiimeedka ku qaraabayo. Halkaas waxa laga sheegayo anakaa taagan furmaha hore Juxay, meesha la yidhaahdo Daarusalaam, meesha la yidhaahdo Furqaan, waxaasoo dhan anakaa ku sugan. Hadda waxaan idinkala hadlayno waa degmada Masaajid Cali Guduud. Intaasoo dhan degmada Masaajid Cali Guduud ay ka tirsan yihiin. Marka waxaan u taagannahay dalka iyo dadka iyo diintaba inaan ka difaacno kooxaas arxag daran oo iisheeg kusoo duulay oo suurad xuma yahay diintayna.